Diyaar baad tihiin, soo maaha? Waa cibaadadii, waa xajkii weeye. Xajkii tii hore cimradii bay ahayd, hadda hadday yimaadaan waa lagu xajeeya.
Madaxweyne, ku soo dhowow taliska ciidanka ururka 26aad ee Bixin hurintiisa labaad oo diyaar u ah in ay howlgalkii iyo diyaargarowgeediiba isdiyaarisay, shaqana waajibaadkeedii diyaar u ah.
Runtii daawadayaal, waa hadal la yaab leh. Yacni madaxweynihii hore ee Puntland ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, isla markaana ah yacni waxa weeye Darwiish kasoo jeeda SSC Khaatumo, hadalka uu ku hadlay meeshii la rabay ayuu dhigay. Yacni wuxuu yidhi 25-kii August kufsigii SNM aad kufsateen ee Maraaga iyo Gooja Cadde iyo Qurilugad iyo meelo fara badan oo gobolka Sool ka mid a aad ku kufsateen wuxuu ahaa, buu yihi, cumre. Ilaahay cumrada ha ka aqbalo. Cumraha ayaan ku arkay isagoo jira ayaan hore. Marka Ilaahay Axmed Karaash cumraha ha ka aqbalo. Yacni wuxuu yidhi tii hore waad cumraysateene, duulaanka SNM ay soo wada, wuxuu yidhi xaj buu noqon rabaa, waa inaad ku xajisaan, yacni waa inaad ku jihaadaan. Waan soo dhaweynaynaa hadalkaasi, yacni waa hadal meel fog yacni taabanaya wey. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaa SNM ciidanka iyo maleeshiyaadka iyo kurayda ay soo gemgemayso ee Muuse Biixi uu ka soo ururiyey tuulooyinka iyo degmooyinka Idoor uu ka soo ururiyey ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daraawiishay, jamaahiirey, waa soo noqday kabtanku, wuu soo noqday maadaama Idoor mar kale isa soo qaawiyey. Anna waxaan diyaar u ahay inaan afkayga iyo adinkaygaba ku garab istaago ree SSC, maadaama ay ree SSC doonayaan Soomaaliya oo mida oo ay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliya. Inaan mar labaad isku berbertaago ayaan doonayaa duulaanka dulmiga ah ee Muuse Juudaan iyo Saleebaangaal iyo Kaahin ay mar labaad kusoo qaadayaan shacabka SSC ee nabadda jecel, ee soomaalinimada jecel. War muuqaalka share gareeya ee meel fog gaadhsiiya, muuqaalka share gareeya oo meel fog gaadhsiiya. Yacni daawadayaal, Axmed Karaash hadalkaas yacni waa hadal culus. 25-kii August wixii dhacay yacni wax ka daran inaad samaysaan wayuu ku dhiirigelinaya ciidamada SSC. Allah iyo cisag, saasaa laydinkaga baahan yahay jamaahiirey, waayo yacni dulmi bay ku socdaan, dulmi bay ku socdaan. SSC dulmi ma rabto. Yacni ka warrama SSC ama Dhulbahante maanta hadduu odhan lahaa yacni Burcaan ka dowladaynayaa, Hargeysaan ka dowladaynayaa, Berberaan u dowladaynayaa, hadduu odhan lahaa ka warrama, ma Idoor baa yeeli lahaa? Idoorow, waxa aad ku socotaan waa nooca. Marka yacni dulmi cad baad Idoorow ku socotaan. Maadaama dulmi cad aad ku socotaanna, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga ayaa ifaraya inaan SSC garab istaago, Somaliland iyo Idoorna aan karbaasho. Yacni diinta Islaamka ay faraysa. Marka 25-ka August, jamaahiiray, wixii dhacay saqiir buu ahaa. Yacni midka hadda aad samayn doontaan ayaa ka weyn. Waad cumraysateen, waad cibaadaysateen, yacni xajkii weynaah ayaa idin dhiman inaad ku xajisaan. Yacni nimankaa duulaanka soo ah ee nabadda qaata laga kari waayey inaad ku cibaadaysataan ayaa yacni waajib idinku ah. Idinku duulaan ma tihiin, dalkooda iyo dadkooda inaad u dowladaysaan dooni maysaan, laakiin iyagaa doonaya inay xoog iyo dirqi idinku dowladeeyaan. Marka yacni in la yacni dareenka Soomaaliga iyo dareenka wadaniga iyo dareenka Islaamka ayaa faraya qof kastoo Soomaaliya inuu halganka SSC ay ku jirto ee Soomaalinimo doonka ah ee midnimo doonka ah inuu yacni garab istaago. Dareenka soomaalinimada iyo dareenka Islaamka ayaa ruux kasta faraya. Daawadayaal, jamaahiirey, yacni duulaankan Idoor uu soo qaaday waa ka duwan yahay kii 25-ka Agost. Kii 25-ka Agost keligood bay ku ahaayeen, SNM keli bay ku ahayd, laakiin ka maanta, duulaankan maanta wuu wejiyo badan yahay. Etoobiya hubkii ay ka soo qaateen ayayna wataan. Waxaan ogeyn ayaan hore ama dhowr bilood ka hor Qorilugad iyo meelaha inay dagaalo ka socdeen baan ogeyn, dagaalo goosgoosa oo beesha Habar Jeclo ay soo qaadayso inay ka socdeen baan ogeyn. Ganganitaanka Habar Jeclo maaweelo iyo madadaalo la madadaalinayo SSC ayuu ahaa. Ciidankan maanta Muuse uu keenay ee iskooleyda u badan ayuu kusoo tababaranayay. Waxaan ogeyn Nuux Taani Odayga yacni cimriga ah ee mawaantoobaha waxaan ogeyn inuu wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya aado, hub buu ka keenay. Marka jamaahiiray, yacni duulaankan maanta SNM ay soo qaaday wuu ka duwan yahay duulaankii hore, waa ka duwan yahay, wuu wejiye badan yahay, wejiye siyaasadeed buu leeyahay. Mid hub oo yacni hub cusub baa lasoo siiyey oo hub casriyay wataan. Sidoo kale yacni weji siyaasadeedna uu wataa oo Etoobiya waxay doonaysaa, maadaama Muuse uu kula heshiiyey Etoobiya, dekad bad iyo berri baan ku siinayaaye Abiyow, SSC gacanteeda kusoo celi. Marka Etoobiya hubkeedii bay soo qaateen. Nuux Taani markuu la kulmay taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula iyo isaga waxay ka wada hadleen sidii Etoobiya ay gacan uga siin lahayd, yacni sidii SSC gacanta SNM loogu soo celin lahaa. Marka jamaahiiray digtoonaada, duulaankan maanta SNM ay soo qaaday wuu wejiye badan yahay, weji siyaasadeed buu wataa, mid dhaqaaluu wataa, mid juquraafi buu wataa, sidoo kale mid hubna wuu wataa oo hub baa la soo siiyey. Marka waagaa ee Nuux Taani iyo Muuse Biixi, Nuuxna wuxuu gondaha qabsaday oo ku hoos miraaday Birhanu Jula. Birhanu Jula waa taliyaha xoogga dalka Etoobiya wey, ninkaan garanayn jamaahiirey. Sidoo kale Muuse Biixina Abiy buu ku hoos ooyey oo dekada Saylac iyo Lugahyo miday noqotaba dekadii Saylac buu u saxiixay si Abiy uu uga caawiyo inay gacantiisa kusoo noqoto SSC. Marka duulaankani kii hore waa ka daran yahay. Waa inaad horta hal adayg muujisaan, hal adayg muujisaan, nafurnimo waa inaad mitidaan oo jihaadkama dambaysi aad gashaan, jihaadkama dambaysi. Yacni Muuse duulaankani waa midkii uu ku quusan lahaa wey, waa midkii uu reer caskaar cas idiin taagi lahaa wey, waa midkii soomaalinimada aad ku ogolaysiin lahaydeen, waa midkii aad yacni ku quusin lahaydeen oo rajada gooni isutaagga SNM aad geed ku laali lahaydeen wey. Sidaa daraaddeed jamaahiirtu waa inay diyaargaroobaan, ciidamadu waa inay cidiyaha yacni ku dagaalamaan. Ciidanka SSC dagaalkan soo socda waxaan ka codsanayaa oo ciidamada ku boorinaya lugaha inay iska dabraan oo askari kasta meesha uu taagan yahay uu ku dhinto, sidii muxuu ahaa ninkii Mukhtaar Libiya ka dagaalamayay ee Talyaaniga laguhu iska dabri jiray ninka halgamaaga. Maadaama dhulkiina, dadkiina iyo deegaankiina iyo dalkiina yacni la rabo in laydinku xukumo oo laydinku gumeeyo, si yacni aan laydinka adkaanin, inaad jilbaha iska xidhaan oo lugaha iska dabartaan wey. Waa inaad Nuux Taani u geysaan weeye Faysal Cabdi Bootaan. Nuux Taani waa inuu Laascaanooda xabsigeeda casiirka ku cabo, casiirka inuu ku cabo weeye. Waayo iyagaa laga quustay soomaalinimada, iyagaa laga quustay aan isnabadgelino, iyagaa laga quustay walaalayaalow yacni aan kala joogno. Maadaama sidaa yacni laga quustay in la kala joogo, maadaama laga quustay in la kala joogo, in aad duulaan kan ay soo qaadayaan cashir lama ilaawaana aad ugu dhigtaan weeye, cashir lama ilaawaana inaad ugu dhigtaan weeye. Sababtoo ah yacni nimankan dulmi bay ku socdaan, Ilaahayna dulmi garab ma siinayo. Marka Nuux Taani in uu xabsiga liinta ku cabo weeye, Nuux Taani inuu xabsiga liinta kula cabo weeye ninka la baxay muxuu ahaayey Faysal Cabdi Bootaan. Dagaal kama dambaysa oo aad ku quusisaan Muuse Biixi, oo aad ku quusisaan Abiy Axmed, oo aad ku quusisaan Ismaaciil Cumar Geele, inaad u diyaar garowdaan wey reesisiyo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, halkana isha ku haya jamaahiirey, channelka Kabtanka TV rukunta oo subscribe saarta, comment ka soo bixiya, like-na saara. Wasalaamu calaykum.